Hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland ayaa barnaamij wacyigelinada ku saabsan bixinta sakooyinka waajibka ah ku qabatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo loo qabtay culimaadudiinka iyo ganacsatada gobolkaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ahna kusimaha guddoomiyaha, agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sakada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi. Waxaana kasoo qayb galay culimaadudiinka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda samafalka iyo agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland oo ka warramay ujeedada barnaamijkan ay u qabatay hay-adda diiwaanka sakada Somaliland.
Wacyigelin baan wadnay hay-adda aan lixda gobolba ka wadnay, oo howl maalmeedka ayay ka mid ahaa inaan dadkii ay sakadu ku waajibtay inaan la hadalno, aan wacyigelino, aan war sakadii idinku waajibtay bixiya, kii ay u waajibtayna aan ahno war bal ha la gaarsiiyo. Wacyigelintaas ayaan u soconnay. Wacyigelintaas raggiinaan cayaanta ee wajiha ah oo Sheekh Cabdilaahi uu kow ka yahay, waxaa codsi nagaa inaad nagala qayb gashaan wacyigelintaa ku wajahan kii ay ku waajibtayna inuu sakada bixiyo. Kolley sakadii waa la bixiyaa. Qodobka labaadna waxaan u soconnay hay-addan mudday asaasnayd inaad bal wixii tala ah waxgaradkiina, culimada, acyaantiina, wajiha, bal inaad talo wixii aada haysaan aada nagu biirisaan oo diiwaanka sakadu sidii u dhaqaaqi lahaa.
Hay-adda diiwaanka sekada waa xukuumaddan cusub marka dhalatay lagu soo daray xafiiskii samafalka madaxtooyada. Kulley iminka waagaa hore xafiiskaasi wuxuu bixin jiray barnaamijyo badan oo samafalkaa wadamada Carabta ama hay-adaha samafalku ha keenaane, waxaa soo gaari jiray waddanka mucaawinooyin fara badan. Laakiin iminka muddooyinka u dambeeyey waxa weye mucaawinooyinkii waddanka ma soo gaadhaan, iyadoo ay sababeen duruufo wadamadii ay ka iman jireen ku dhacay awgeed. Markaa maanta waxaan idigu baraarujin lahaa in danyartii inagu aynu u maqannahay cid u hadasha iyo cid wax bixisaba.
Xubno ka mid a culimaadudiinka iyo ganacsatadii kulankan kasoo qayb galay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay, iyaga oo soo dhaweeyay barnaamijkan wacyigelineed.
Arrintaa fidino oon dadkiina ilaha loo diyaar garoobana waa waxaan wax ku leenahay weeye, oo yani qayb aynu ka nahay gobolladii waaweynaan ba ayaan ka mid nahay, waa wax ilaa tuulooyinka maxay u dhaadhici doona. Marka waxaan leeyahay wax kale odhan maaye, jamaacada tabliiqaa tidhaahda kolkay soo kabakabayaan mustacidiin ba idhaha, soo ma mustacidiin baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu wacyigelino oo weliba masaajidada laga sheego. Waxaan kaloon idinkana tala ahaanna waxaan idinku soo jeedinaynaa arrinta waxyaaba waxaa jira xukuumadda oo dhaqaajisa mooye aan dhaqaaqin. Arrintan waxay u baahan tahay madaxweynuhu in maxay hayday uu ururiyo ragga bayc mushtariga waaweyn, au shiriyo. Kolkuu shiriyo au isagoo u bilaabo oo uu yidhaahdo war aniga intaa isaasaan sanadkan bixiyey, war adna hebelo maxaad maktabka ku daraysaa? Inta waaweyn ee ragga ugu waaweyn ee mudakarka ah caasimadda ama ha joogaan ama gobollada ha joogaan, intoo magacyadooda la qoro in loo yeedho inuu isagu qabanqaabiyo. Marka taana waxaan gaadhsiin leedahay inay xukuumaddu qaybteeda ka qaadato.
Dee culimadii iyo maxaan ku runtii Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljaaro uu ugu horeeyaana, dee waxa weeye wixii wacyigelin iyo talo iyo tusaalahaba maxaan kula way bixiyeen. Annaguna runtii maxaan kula haddaanu sharikadihii dee waaweynaa aanu ka wakiilnahay, waxaan leenahay uun soo dhowaada.
Dee dowladda lafteedu dadka ku jira hay-adaha dowladda qaar badanna waxaa istaa jira. Dowladda lafteedu ha ka bilowdo madaxweynaha iyo waxa weeyaan madaxda la shaqaynaysa ee kuwa tujaarta ee jooga muxuu hay-adaha dowladdu kulan weyn ha qabtaan oo iclaan ah oo waddanka la ogeysiinayo oy sakadii dhiibayaan oo leeyihin sakadii waa ka dadku wax tus bay u baahan yihin, in wax la tusay u baahan yihin.
Anugu waxaan qabaa gobol walba culimmada ha bilowda sanduuqa oo ha la yidhahda culimmadii intaasaa sakadii marinaysa, markaa dadkiina waa ku soo dayanaya culimmada.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland Sheekh Cawil Faatax ahna kusimaha guddoomiyaha oo madashaasi ka hadlay ayaa shacabka gobolka Awdal usoo jeediyay inay iska bixiyaan sakooyinka ku waajibay, gaar ahaana ganacsatada.
Marka taan maanta doonaynaa waxa weeye inaan isku dayno, ama xafiiskan ama hay-addu waa asaasantahay, waxa weeye inaan isku dayno inaan sakadeennii wax ka nidaamino. Taasina iminka caalamulislaami meelo badan bay dee ka jirtaa. Jabuuti baa maanta inoogu dhow oo hay-addani way ka jirtaa, si fiican oo facaalana way uga shaqaysaa. Innagana waxaan doonaynaa inaan Soomaalida kale aynu tusaale u noqonno oo ay sekada sidaasoo kale loo nidaamiyo.
Ta markaa aanu leenahay nimayow talo keena ama wacyigelin baan wadnaa, waxa weeye xafiis hay-adda oo markaasi shaqadeedu ay cusub tahay marka loo eego maanta wadcigan. Taa waa u soconnay. Waxaan kaloo u soconnaa, dee haddaan maanta dhagax sii dhiganno, berrina waa soo noqonayna, dhagax baan sii tuuranaynaayo. Mar haddaanu iska soo horraysiinay hadal, berritana wax kastaba ha la dhiiqee, waa soo noqonayna. Taasina waxa weeye waa taan shalay idiin imi weeye oo waa soo noqonayna. Ta kale ee iyana jirtaa waxa weeye, intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday xilka ama madaxweynaha uu noqday, hay-adda wuu xoojiyey, wuxuu ku daray qaybtii samafalka ayuu ku daray. Hadda waa hay-adda sekada iyo samafalka. Qaybta samafalkuna waxay ka shaqaysaa runtii wixii dee dowladda inoo keenayaan ee inagu caawinayaan, haba iska yaraatee, inay hay-addu qaybiso. Hay-adaheenna samafalka ee weliba islaamigaana inay la nidaamiso wixii ay qaybinayaan